Somaliland afkaa laga sheeganaya, meeshan Somaliland maaha. Maanu runta warka lagu wada hadlo. Meesha Isaaq baa haysta, Isaaq baa wax ku gobolsanaya, wax ku doonaya. Meesha annagu Somaliland ma nihin, mana aqbalayno. Diiwaangelinna daaba, diiwaangelin ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxa weeye waxna ka dhexeeyaa ma jiraan. Qabyaaladana aabbaheed baa tihin. Soomaalida reerka u qabyaalad xumi waa Isaaq. Marka waxa weeye iyagoo aan waxba loo qaban waa la dilay, waa lagu soo duulay. Imise nin baa ku maqan bay kula tahay dadka? Saysaw xusbi baad sheeganaysaa, imisaa lagu dili? Dagaal sokeeye, meel walba ciidan baa fadhiya, meel walba ciidan baa. Ciidankuna waxaa laala wuxuu naga qaadaya male. Na ogolaysiin maayo Somaliland. Somalilandna sidii lagu sameeyey waa wogi. 10 oday baa lagu ururiyey meel cidla. 10kii oday lagu ururiyey Somaliland doonina qaadan mayno, qaadan mayno, mana aqbalayno. Somalilandna maa nihin, diiwaangelinana soo geli mayso. Waxa weeye waan talinaya oo anigaa talinaya oo cid iga daba odhan mayso, oo adduunyada waxaan u sheegayaa Somaliland baan u sheeganayaa oo Somaliland iyadla, Somaliland iyadla. Qofkii idin yimaadaaba isagoo carabiguna dhaafa. Soomaali Somaliland saa ku dhisi mayso innagoo xisaabtanna oo haddii bihi maayo wada hadalla oo lagu kala baxo, qolo waliba waxay leedahay qaato mooye. Anaa talinayo, Siilaanyo godkiiyadaa ka talinaya, weliga aqbali mayno. Ha Siilaanyo aqbali mayno. Bahashaa qabyaaladaysan oo weliba isaa ka sitay oo habarta ay goosatay ma aqbalayno, caqligiisa aqbali mayno. Dalkaas oo dhan oo saa wada fadaadada waxa laala wax loo qabto. Afar askari baa halkaa jooga, afar askari, afar askari waa Maleysi, waa Maleysi, ma askar baa joogta oo ka soocan askarta kale ee Isaaq oo kala soocanta, waa laba kabar.
Eedana waxa qaadanaysa oy saaran tahay beesha dhexe, garta beesha dhexe oo tiri waar waynu go'aanay, waan la soo maray dowladnimadii, haddana wixii ba isku fuuqsatay, maraqii iyo hilibkii qaadatay. Suurtagal maha. Kuraase waa laga kiciyaa, waa la qaybsanayaa, si cadaalad waa loo qaybsanayaa. Gabayaha la siinaya xaqooda, Carabta Sanaagda la siinayaa, Madigaanka la siinaya. Dad waxaa jira aan codkooduba aan la maqal oo laakiin waajibta inay xuquuqdooda qaataan. Cadaalad baana waxay idin deeqi kartaa insha Allahu tacaala. Ilahay cadaalad hayna siiyo subxaana wa tacala, Ilahay cadaalad hayna siiyo. Annagu insha Allahu tacaala markaynu inoo salaxanto, maamulku inoo yimaado, diiwaangelintu bilaabato, ayaanu xafiis furan doonaa.